Mayba siin sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Master Fiqi xilligun intii hotelka Horyaal usu ka sugunyi oo use mayba waaye usu kulun la weeldhadi dadkii midowga musharaxiinta haayeen iyo dadkii mucaaradka haayeen oo hotelkaasay ka jiraan oo habsi guriga ka haayeen use oo maaragtay sheegada iskula hadlaayeen walyaabo badan. Saas oo kale maaragtay mayba kulankaasay ka jara maaragtay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha, wasiiru dowlaha maaragtay sheegada wasiiru dowlaha maaragtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantiyo mas-uuliyiintaasay Maxamed Ibraahim Bilaal iyo Ibraahim Macalin Nuurow iyo maaragtay Maxamed Aadan Farkeeti iyo maaragtay sheegada Yuusuf Baadiyow. Dadkaasa la shirahayaan walayo kuwada hadalahayaanna mayba waaye shirka hiraabtun horta mayba ogdeena halay mayba hasiin qoray shirka baryeyti baagadi, laakiin hiraabtun buuq kale i problem kaledana gali masiin ku sheekayna wala oo shirka sababta rasmiga aan baaqadi. Sababtan baaqada hiraabtun mayba haytay ha oo maaragtay halay la sheegay ha intii oo maaragtay group kasta proposal joyo ha diyaarsadan si oonay baryeyti lan wada hadal. Okay, reer mucaaradow may fadaasan? May fadaane doorasho fadaana, may fadaane isbaarooyinku elintan saaran no uso fadaana, may fadaane intii un horhaana, may fadaane hanjabaad inti nooroji, may fadaane dadkii maxaabiista hayan inti la hadhii, may fadaane dadkii ogurigi farkeeta magdhow inti laku dhiiba, may fadaane hubki meella kusa inti la hanaga, may fadaane dadkii dhaawacyada hayan si degdega intii oonay daawo caafimaad yoon helaan Muqdisho isbitaalo fayl yoon helaan. Fikro noocaasa la jeediyahay, fikro noocaasa la qoray, fikro noocaasa lakuwada hadalahay. Mucaaradku intuwa jeysadahayan Lafta Gareen nusiina may fadahay halsina muddo kordhinga waa ka karsada xildhibaani maaragtay in ogolaadeen maaragtay in sheegadaan isbartiimadoo dhisi laamiyaalka oo Baydhawya mayba waaye oolay maryahay oolay leedahay maaragtay laami la dhisahay ma jara laamigii oo dhan mayba la waaye lama tilaabi laha ku reebi wali kasaare wali baawur ka gadoomi wali mooto ka daba gadoomahayti wali bilaan uurle meele oo ka jabahayti wali hisaabo kormee. Si kasta haato usiina proposal je mayba waaye muddo kordhin xalaal ee ya fade maaragtay in sheegada halsina dena ka darsad. Alumuum fikirkii la aruuriyahay baryeytiisi shirki infrum oo maaragtay lon wada hadalo maaragtay shirki dib u heshiisiinta hooli meeli kusii bilaawda. Marka mayba siin sheegay hadda marka intaasa isla rogan isla wada hadalahayan. Tan kale geeka mayba waaye Lafta Garan iyo Eedo Midoobe iyo malaaqadii Digile Marafleyaas arageen. Marka la wada hadalay, la wada hadalay, la wada hadalay, maaragtay sheegada mayba la ganaahay neef gaal ee i aamistis sheekadii oo malaagada hanuun oo jeeleyen waaye oo la ganaahay malaag madadoo la ganaahay malaagi leysaanta. Sababtee mayba waaye hadalawsu meelo ku jeedi iyo malaagadii may beereena gefaniin jeysidi, laakiin malaaga beengaynin sheegahayan anisiinkanage malaaga ma gefna, laakiin mayba waaye leysaangaha mayba waaye neefka isku dhiibe oo la ganaahi, laakiin walawsi sheegay wal oo kar ew may eri. Marka maad adow horta Lafta Gareen meelo fadhiya isgoobsadeen mada la isgoobsaday may beeray anna 4 sano shabhay leysaanga liyare Lafta Gareen hooba madaxweyne nidaami hooba laha gudub usiina hareenga nagade uso safayl afka manka adkayna malaaga mayba waaye marehan eeta meerna haringa eteri. Okay, haringa leysaangana naere hoobuna si caadi ahaan unan wada hadalna, laakiin hooba maamul ahaan wada hadalna lanko malaag ee ahaa aniina adiina mayba eta mayba waaye in sheegada lanko madaxweyne hay ya eta madaxweyne, laakiin hadda makin aqoonsini maamulka kiika dowladda tiita may tooshka analaya i afteeniyaasa inti ada Baydhabo ad koyti 36 qof oonay leysaan ee si bareer ee askarta tiita ada dilay oo ugaarsi ada kahayti ya jarta. Hal qof ada diin ku dhiibti male, hal qof ada maaragtay raalahaawada erti male, hal qof la kiin ku aare male, walawna shib ana kiin ku hayni walaagun dowlada dowlad iyo halqabiil ma dagaalami koran walaago shib isku haada isku adkaysadaa lahayni 4 saniya ku sugaanay 40 sana madaada leetiya. Haddana mayba waaye Berdaali maaragtay maamulha ka dhiseeray ha oo daba galay mayba waaye haddana dad shacbe meelaha oo kaleeytay Baydhabo hooban ha kanagada hiraabtay madaxtooyada ha galay ertay madaxtooyadii hooban ha fadheedi mayba ertay araas taageer Dadkaasay oo dhadhamadan adaleetana maaragtay qaldanaayan eray ertay hoban idamaliidi an keerin warqadaha miinglisaha miinimha oo kaba saartay qobote. Al umuum si lan hadalaay lan hadalaay may beray malaagi ana haanku badan shibmahaada kor, haanku badan madulqaada kor, adiina haringaata aniin leysaangaha malaagadu unta fadhiyaangna may berayhin tadla heestayaal eh addoon eh oo Lafta Gareen addoongan ew Lafta Gareen hadal jeyle weelaan ana Lafta Gareen addoon mangihi madadowaliyare leysaanga malaagnaha leysaangana malaagnimadii oo qaado korta lan leysaanga haynana maaragtay malaagnimaday maa fargeli korta usiina saaduun laku bilaabo afartiis isna ha dhamaysadii lan haringaan arage haringa leysaangna iska saayan saaduun laku bilaabo walaaga shal helno leyn malaagadii dhonga meeli surumen ya buuqen may beerena malaagi uninin kafi malaagi uni maaragtay na ay malaagi unina aflagaaday una samuelana wuu kulijo jiniiska ridan Eedan Midoobe microphone ka qaadi Eedan Midoobe may beerayhan raalahaada Digil Miriflow raalahaada lankumada dowle leeraw galada suubi si kasta haato sidii o reeban ka dhaqan yahay oo maaragtay dib u heshiisiinta dhaqan yahayti mad adow saadoon laku bilaawo neef gaal eh i aamistisa la ganaahay. Mad adow ada kolley neefkii hasku usudi may beeray dhibma leh neefka dhiibe laakiin may basin sheegay intun dhibaato ee sheegahay may beeray ha iddatitay lankihanjeeda an oo malaagi laysaanta aha idda mahaguduba kor hotel eedanga eedan lahayn dhiki hotelkun horyaala leeray mayba waa eedanga hortis oo laha dhiki hotel laysaamadu ahaanga lahan weerari RB eedan marooga lanseedahay ma leh hotelka guurow lanseedahay ma leh hotele kale lanseedahay ma leh may ciidamada hotelkun oo lahan dhiki ma et raashinkii hataa dadki meelo oo ka jareen oo deganaayeen aama lahaayeen ee askare meelan fadhiida maha gudubaasangana leey biyoogyana noo reeba la fadahay saas mana goboto eri marka una mayba waaye laysaangnimi karoogana nidaam ahaan iyo maamul ahaan hoobunu karoogo waynayna neexishmeey waay sa adun lakurooga malaaga may berahin 180 oo qof ciidan ee Baydhabo in roogda hamiinko ilama iri reebo koran la harbi koran walaa ku dambooyna lama kun askare ee in diyaarsan eri waan anisheena irkaba ku hoobiyoy Israa'iil basiinsheenoy anisisin la harbiyow kase anisin harbiyaan al umuum amaame madago kugu tubi laakiin malaaga mayba laka kanaaxayha oo maaragtay insheegada makooweelana la erayha aranta aad erti malaage addoonga Lafta Garangay aw malaag ada raalahaa malaageeta neefka isku dhiib laakiin malaaga Digil Miriflaani mayba lahaa addoongan etin Lafta Gareen Lafta Gareenga siinkiraysidii Lafta Gareen sariir hoteelan ijaarka jiif amaleetin hooban hayna malaag leysaamow oo malaaqadii Digil Mirifle kumid tahay malaag Digil Mirifle malaag beelo dhon hibiloowi Wardheere geeladli iyoonay geedo ay badan dadkii leeraaye fakuuri i foollibeele dadkii olkonkuwaabadaana malaagii joo sakadhiidi inti usu sariirti usu jiifadaay malaagnimada usu deganaay inti Lafta Garan usu meeday handiro usu era oo ka idifarkeeta amala weele mise malaagu meelunga ka dile mise ilaa wa ilaa malaagii oo odayaalkii ka dhex jara Lafta Garan lanseedi ka tuugana leeri boongnimo suubiyay xishmeey waay malaagada xishmeey waay hamiin mudow shanse hamiignim odaygii waayel eh xishmii gadarin lahay beelo dhon malaagan hay inti maaragtay hamiin mudow odayaalkii horkahen horyaalse la kasheeni in sheega kortaan hoobiisin maaragtay sariirta lanki iifadow addoon nhayna ileen leysaamow beeli tiitis iyoonay deegaankun maslaxadiis ya ku hadalay ha sababto hotelkun inta majiifadaas lan eri mayat macnaha micnaje mayba waaye magaalada afartiya gees amniyaad iyo shabaaba wareegahay idda hoo badan hooyat way ka dile anta nafsadaa ka badbaadsadahayta maadaama nafsadaada inta ka badbaadsadahayta ana sariir oo ka jiifta muddow ha korto wal ana ha oo horjeedon ma sheego korto malaag deero unka weynyi hoobaad hadala meeli ma jiifadaasoo idiitan hooyo la keera suugda hoola hoo badan hooyitona shabaaba ka dilaasa mis aniiba shabaab haskuweelay ka dile saasa lanka hanjabahay malaage saas daraadiya addoommo la wada haysado Digil Mirifle malaaqadiyo marka la ku reeba mad adow runtasin sheegeen laysaangu lanku laysaanga faaliyayin artan sababtee mayba waaye mad adow malaage sariiro ka jiifadahayan oonay la addoonsadahay makajar ho nuglaadon usi nuglaadi ho jilec nagadon usi jilec nagadi ho usi beelitidis walangobadon usi walangobadi ho usi reg iskuwaali usi iskuwaali idisa deganyi askar usi waardeya soo wedada baawur jee ka dareer alxamdulilah malaage kale laakiin dad omayba waaye Sariitiyo jiifadaayan nhooyda kornu owko. Hoobiyo nhooydaan yo eran. Mayba waaye in sheegada idoo la kula bahe. Laakiin malaaga haska kaladi laysaanta bayna iska duduubanayne. Laakiin afarti markaasay la socoti. Dabajeexidii oo akyaal jo haqaadayan idiyo ileen iyoonay hoosa ku fadhiyaan waardaysadahayan. Runta ina sheegnay marka xuru. Ho usu nuglaadi, usi nuglaadi. Ana eedasmalihi. Ho us wal isku reebo way usi qusay. Ho us wal isku reebo usi qusay. Laakiin malaage oo kirada oo Baydhabo karooga sariita ka jiifadahayan Lafta Gareen adoonsadahay makajar. Malaagyaday marka runta siin sheegay Lafta Gareen adoon etin. Hoysin adoon hayn beriye may baan baahanaa afar xil, afar malaag intiyo hasurman Lafta Gareen runto in sheegan eran adeer deegaankun dhibaato man baahanini idi farkeeti weertan. Mayn ku hadal waaytan hoysin isin adooman hayn. Idi farkeeti la weerari mayn ku hadal waaytan. Baydhabo meega shacab la dili mayn ku hadal waaytan. Xildhibaani la dhibaatabahay la bukayahay mayn ku hadal waaytan. Shiina Maala Nuur oo 24 saac lan hanjabay idis la weeraray mayn ku hadal waaytan. Mayn ku hadal waaytan maaragtay in sheegada awlaad yar yar sagiir eh oo maaragtay 7 sano iyo 8 sano jaran lan walaal eh ahlu kheer hay sha'weys awlaadis ya Baydhabo bilaawo inti lan qaadi aloodiyo la doohi. Hal malaag oo ku hadalow aragdeena in sheeg kortaana. Kiristiyaaleetin sariita la hasiin ku buriya madow ha kortaan. Waay may etin marka? Addoomi etin. Mad adow neefka gaala ee hiraabto in isku jeey isku aamena. Wala ganaahni. Heera mada koosaaran wal aamanga fadaayan. Baahadiloo haayana neefka in isku jeey isku aamena. Laakiin runta markaana siin sheega. Dad kolaha qoraayan hoobana fiiri mashquuliyaayan. Marka mayba siin sheegay, runta maduuna ini sheegna. War hoobada kira Baydhawanka roogno. Oo sariita ada ka jiifadahay talakiinka adoonsadahay. Waa in ada xorniman hadala. Waa in ada mayba waaye in sheegada uulow amal ada nagata. Oo mucaarad wal ku duubo korto. Muxaafid meeli shirkadda heshiisiintina ada seedo korto. Hibilow bandhow lankileerayn inti ha kooroor kaamarada tiitan usudu korn. Qisooyin badan a dhihayan, taariikh badan hayn. Shalay mayba dhiiday meelo maaragtay hoolka eh intii oonay walyar oonay buuqa meelo ku dhihi igaarki Shiino wala an duubay uulow kaamirada afjaha ka eedi. Onogii oo mayba waaye ukur wiinaga lahay may leeraay ukur jeybu gusli kaalay koora lahada. Abboon yarow onogii madaxtooyada ukur wiinagi oo sahan rooro kaamirada iska day intiisu gobol. Walay ku dhihi Ilaahay ogaay. Marka may la faday qofka bini'aadamka intiisu xorhaad. Lan erar korna mayba waaye banaanka ma hamoodo korto, ma dhuuso korto, wal ma duubo korto, inta ma seedo korto, ma hadalo korto. Oo naar abaaday lan er. Waa qofka intiisu xorhaada. Marka xornimada mayba waaye sharaftaa ka jarta, sharafta dadnimadaa ka jarta, sharafta deegaanka ka jarta, saas daraadiye marka malaaqe mayba lahaa. Mad adow oo bisin ganahadan abo isarowna ganaha. Siinka nagnageen, addoomayaal etin, laheestiyaal etin. Akhyaara mayba siinku codsaday dadka ay tamaayaan live ka jarana ma aragow. Linkis jehe in koobiyaya ha indira, messengerka ha indira. Hoodhehey araga si lankaasay mardan busu dad inin ayn. Dad badan aragaaya hooyooyin aayahayan sharmuuti ka dhali iyo sharmuutidi isin is aayahaytana ma oji ani lii aayah ma oji aytano ma ogoli aylis ayne. Beesa mana si aytan energy badan siinka bihay isku fiirsada filan amal isku baha ilaa mayba waaye dadnimo ma lihiidina mudaaharaad ma soo bii kortan oo mayba waaye in sheegada jid ma hiri kortan jidka la siinku hiride bambiire la siinka tume, mayba waaye way siin adoonsade xildhibaanadinga iriido la fadheesiye, siyaasiyiinga idisma deganaada kortariley, mucaaridkinga hotel la hiride dad la heestayaale oo gaboobe walkasta Ilaahay rooge raangatin Ilaahay rooge laakiin meelisin roogdan Ilaahay ma i roojiyo. Ee mayba siin lahaa wal yar oo dadnimo isku weydiya oo wal yar yar oo dadnimo isku weydiya si isin oo mayba waaye sharaf iyo izanka noolatan. Ma fadahay ana mayba waaye may faday ana hamiinkii mayba waaye afarsa hamiinum shansa hamiinum Buulo Hadama intian haka baashal Oon hasku baha hallugaay lan ila hadalo un lahayn buulu usley magaalada geeska kaleda degana lisahmiin todoba sahmiin mintianan hooydu korafade xurriyadaas ka noolada langna jidki inka hanjabaan langna maaragtay in weeraraan anna madaana kalaha ana shileeday ma fadahay marka ana Baydhabo ma roog adika fadahay Baydhabo mayba waaye buulahada maha kubata lagu baxsi haka baashalo siyeesamiina ma hooyd lanka lagu baxsi dega may faday Buula aw deero umboho lisahmiina ma hooyd nanas adoonsan lis xishmeey lis gadari lamba balwo dooley lamba shaqadooley lamba hooloo haysada may naska mashquul lanki isboortisa isboortisa maansi lanki balooni dheelo baloonija isku dheeloy lanki bugley dheelo bugleytis isku dheeloy lanki nyaanyo gadow nyaanyadiis isku gadoy lanki raadistay raadijay ka shaqaysoy lanki wariye warinimis may adduunyada waaba bileerata lamba meelo si hor ebang noolada kore may ma aragtay nanas hajuube lugteelay nanas kusus saar war is addoonsadawka isku dhaafa adduunyada weynta waddankun aan haddaana rooga Baydhow nus jama dhon waana wadamada adduunyadan ka dhaqaala badan lanki mugaayi ka shaqeeyo oo shaqo kalan hayna oo aqoon lahayna oo profession hayna alaabtale odha dhigow 3800 qaadade se ka dhiidi nabadgelyi ka dhiidi oo ko mayba waaye wallaahi intii ana baha jidka ana surum lama dagi masurnaada kor anoo walban hayn askara in koes may liiliya inta mayn surun taroogi gadaase maya wala hadlaayte fadahayte maya mayn shaqaysado wayti ma shaqaysado idatiita mayn roogu wayti haka jaro waay mugaay mayn fadheedo wayte oo ad walan waraab wayti meelunga surunta maaha haa owlaadana ya baagamuundunimo noo baraasa liiley way gobode 250 300 lii ganaaxe sababta lan weelo meet binaan surnaato lakin diide owlaadiyo intiyo baagamuundunimo oo landhon habahi halabisidi binaanku isku sima maanan shaqaysadaan saaska noolada kor intiyo aragan la diide owlaadis yo shaqaysada lahaayaan miswalka barda lahayan mustaqbal jo ka soobsada lahaayaan may kiin ogol intiyaad binaanka isku surnaato isku surnaa marka sharciga mayba waaye nidaamka hooba la ilaaliy mambaahan askartun stationka roogto dugudowsa inti tiknik ha qaadan mis wal ha hirhiraan mambaahan aboosharo galad suubi maaha haa aboosharo haa inshilaylandire inta kooy ma koyne haa baawurka meelgaldanga dhigdi maaha amniga lakiin ku obsadi maaha 800 oo ganaahe aboosharo baradam baawur meelgaldan ma dhikow eedan hoob stationka lingweersi nabadaha rooroo seeda lahay sharciga ilaalsanaan nidaamka ilaalsanaan wada noolaanaan nolole inas ogolaanaan way diiday haa waaruko kada abdi balweedaliki oo kamay baa fadhiya ha sama foonga fadhi xiraabtu wala dhiya u aragoy madaxweynaha baho haye mayjar Ilyaasa weerara may ka weeraraas in sheeg kortay oo su'aale inku jawaabo kortay jawaab ma in helow usi sheegase haan us walaalnyo jee ma in helaayan baradamba marka haano keeda isdhirfiyaayan may baleyna langana noo dili langana noo weerari war wala dadka o dulman isku reebnan lankasta lanjey oonay wasaqa eh o dulman dulmaga suubiya hooba la isku reeba dadka kaleed nadiifa ka nooladaayan laakiin hoobaad erta wasagi ana walaalkay haay maqobadow magaalada ka fasaxe ummato kaleeda ha dhibe anigana ma taabado kor maya lankaada walaalkaada ha rafiyahay oo dulmiilowke usiina ko kaleed oo dulmiilow ee walaalshay ee ogaaw wasaq adalay ma qabto lankasta wasaqa qab lankasta askulisti qab lankasta mooryaan qab lankasta lan oonay dilaa ewa qab lankasta haano haaranka noole e qab lankasta haano omayba waaye dayuusin e qab marka lan oo shileedis oo nadiif aho usulay laku gordoranya wal laku hadlaayo ma jara marka walaalayaalow ay iska dariyo daandaansiga isku dhaafoy nolola aynas ogolaado waqtigaba wal gaaban eh 60 sano 70 sano lankanka badan ma dhaafo Soomaali dadkun roogan waayo caafimaad ma qaban sokora iska aruuriyaayan caafimaad yo eedan liid daawo faylamale murug i rafaada haysata stress lanku siiba 70 sano aan dhaafan 70 sano walaa kudambo usiiba mayba waaye sariira fuula mise dhimadi ilaa iyo 70 sano misku dhaafto usiiba tiitis haysata owlaadisa masruufku fadahayte biila lug fadahay rafaada haysata lanka ma in daba teegintaa langa la dili may shaqeeyay hoo batar bajaaja wadaay liki lanka bajaaj wadaay bille dhow meega haroodas 200 inti aan haroota may ku yaab adiina dilli aakhiradaas ku halayti Usiina mayba waa adduunyadii dhaafsidi, may ku faa'idi. Marka laga la dilay, mobile la dili, may jar shahaadba mobile la ka helo kor. Lanko kasaas hebelow how niyo mobilko gadaha intuu oo dhimo hebelow how sidoo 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 iska dardarsto mobilko fayla bagadada kor. May lan inin dil, usiina nololan dhaafid oo adiina maaragtay inshagada aakhirada in isku hadlayo war wala.